Wadayaal, ku soo dhowaada Cirjiidha TV. Caawa waxaynu barnaamij gaara ku eegi doonaa saadaal ku saabsan cidda ku guulaysan karta doorashada madaxtooyada Somaliland oo 13-ka bisha 11aad ee 2024 u muddaysan, iyo sababta lagu aanayn karo ama ay ku kasban karto cidda aynu guusha u filayno. Daawadayaal, waxaa tartamaya saddexda musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi, oo kala matelaya saddexda xisbi ee kale ah UCID, Wadani iyo Kulmiye. Tartankani ma aha mid cusub ee weli waxaa saaxadda siyaasadda taagan saddexdii musharax ee kal hore ku loolamay doorashadii 2017. Laakiin dabcan 7 sano kadib duruufaha iyo mawjadaha siyaasadeedba wax weyn ayaa iska beddelay. Bal aynu eegno shaxda cusub ee xisbiga Waddani ay mar kale la shir tageen iyo waxa ay ku biiran karto himiladiisa hanashada kursiga. Kadib fashilkii iyo guuldaradii xisbiga Waddani kaga yimid doorashadii 2017, waxaa wax kabedel weyn lagu sameeyey qaabdhismeedka iyo hanaanka xisbiga. Xisbigu 2017-kii waxa uu guddoomiye kumeel gaadha u magacaabay xildhibaan hore Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo mansab lagu sheegay hogaamiye oo aan ku jirin qaabdhismeedkii xisbiyada Somaliland oo uu magacaabay Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharax madaxweyne iyo mid ku-xigeen. Kadib hungo iyo gacmo madhan oo ay kala soo laabteen doorashada, doorkan waxaa meesha laga saaray guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa oo dabcan la saluugay codka ay tolkii la garab istaageen. Xilligan waxaa guddoomiye rasmiga loo magacaabay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo cod madaxweyne lagu gaadho lagaga qudaraynayo reerkiisa ama tolkii. Xisbiga Waddani waxa uu guul aan la mahadin ka soo hooyey doorashadii golaha wakiilada, iyadoo kursiga guddoonka baarlamaanka ay halhaleel ugu doorteen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xilligaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. Haddaba dhaawaca iyo nabrada ku yaalla xisbiga Waddani waxay ka bilaabmaya halkan, kadib markii si lama filaan ah ay u kulmeen laba dhacdo oo wiiqay midnimada iyo bulshada reer Somaliland. Dhacdada koowaad, kadib kacdoonkii abaabulaa ee ka bilaabmay magaalada Lascanood, taas oo ay dabada ka riixayeen garaado qaswadayaal ah, huwan iyo argagixiso isu bahaystay dhabarjebinta iyo kala daadinta nabadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa mas-uulka saddexaad ee qaranka ugu sarreeyey waxa uu si toosa ula saftay qaswadayaashan, isaga oo weliba nasteex isaga dhigayey bulshada reer Somaliland. Waxa uu qoraallo iyo maqaallo uu ku aflagaadaynaya qarannimada Somaliland u diray dunida iyo Qaramada Midoobay. Waxa uu qoraalladiisa ku sheegayey in reerkiisa lagu xasuuqayo, isaga oo ku fadhiya kursiga hadiyadda lagu siiyey ee lagula khaldamay. Wax yarun kadib markii sirdoonka xukuumadda Somaliland ka war heshay falalka uu ku kacayo, waxa ay kiiskiisa u gudbiyeen maxkamadda sare 3 casho gudahood. Maxkamadda sare oo 3 casho gudahood qaraar ku soo saartay in muddo 7 casho gudahooda guddoomiyaha baarlamaanku ku soo galo xafiiskiisa shaqada. Dhegaystayaal, haddaba arrinta dhigbaxa iyo dhaawaca weyn ku ah xisbiga Waddani ayaa noqonaysa inay difaacayeen oo la jaalahaayeen Cabdirasaaq Khaliif ilaa intii ay ka dhacayeen falalkan oo dhan. Bulshada reer Somaliland waxay saluug weyn ka qabaan qaabkii xisbiga Waddani uga falceliyey Cabdirasaaq Dawdar oo si cad u dafiray qadiyadda qarannimada Somaliland. Dhacdada labaad waxay ahayd xilli dalku ku jiro xaalad dagaal halkii ugu adkayd oo ay ciidamada Somaliland difaac adag kaga jiraan taliska Gooja Cadde, ayaa mar keliya lagu war helay jabhad abaabulan oo ciidanka booliska Somaliland jidgooyo ugu gashay inta u dhaxaysa gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Go'da Weyn. Tani waxay ahayd dhacdo dhiirigelin weyn siisay huwantii ku dhuumaalaysanaysay bariga magaalada Lascanood. 11 maalmood kadib waxay soo qaadeen dagaal gaadmo ah, iyaga oo ka war helay in ciidanka qaranka Somaliland qaybihii ugu badnaa ka guureen taliskii Gooja Cadde. Inkastoo ay madaxda xisbiga Waddani iska fogeeyeen kuluglahaanshaha falkan, haddana jawaabtaasi ma ahayn mid ku filan ka cudurdaarashada wixii dhacay, oo waxaaba la ogaa in madaxda xisbigu gacanta sideedaad ka maamulayeen howlgalladan laga fuliyey buurta Gacanlibaax. Arrintan oo ah ficil ugub ah oo aan Somaliland abid horu uga dhicin ayaa dadka siyaasadda Somaliland falaqeeya waxay u arkaan mid uu xisbiga Waddani ku waayi karo cododka ugu badan. Dhacdada saddexaad, sanadkii 2017 xisbigu waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn uga hor yimi maalgashigii ugu weynaa ee Somaliland abid ka hesho beesha caalamka. DP World waxay u ahayd Somaliland fursad lama araga oo ay mudnayd in qof kasta oo reer Somalilanhi ka mahadnaqo dadaalka iyo tamarta iyo awoodda ugu badan ee lagu hirgeliyey fulinta heshiiskan. Musharax Cabdiraxmaan Ciro waxa uu carooga u qaatay sidii uu fashilin lahaa heshiiskan. Wuxuu sheegay in madaxweyne Siinaayo ku kacay khiyaano qaran, islamarkaana mudan yahay in lagu sameeyo maamuska xayuubin. Haddaba dadka indhaindheeya siyaasadda Somaliland waxay aaminsan yihiin in dhacdadani tahay maal iyo boog xisbiga Waddani kaga taalla laabta, taasoo uu ku waayi karo codka shacabka Somaliland. Dhacdada afraad, xisbiga Waddani ilaa hadda muu taageerin fursaddii Somaliland ay kaga heli karaysay dalka Itoobiya aqoonsiga iyo ictiraafka, taasoo ahaa heshiiskii safgarad ee dhex maray dalka Itoobiya iyo Somaliland.
Bal haddaba aynu yaro eegna xisbiga Kulmiye oo uu musharax ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sababta loogu saadaalinayo inuu mar labaad ku guulaysto doorashada madaxtooyada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad ee codkii ugu badnaa ku helay doorashada madaxtooyada Somaliland sanadkii 2017. Marka laga eego dhinaca boqoleyda, waxaa codkooda u hubeeyey 51% intii codaysay, oo xataa ka badan doorashadii uu Madaxweyne Siilaanyo kaga adkaaday Madaxweyne Daahir Riyaale oo ahayd boqoley u dhiganta 49%. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisu waxay jaanis iyo fursad weyn u arkaan inay mar kale la tartamaan labadii musharax ee kol hore ay kaga adkaadeen codadka miisaanka leh, maadaama aanay jirin wejiyo cusub oo dardar iyo farsamo hor leh la yimaada saaxadda siyaasadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Somaliland shaqaalaysiiyey dhallinyaradii ugu badnayd abid ee noqota shaqaale dowladeed. Barnaamijkii Shaqo Qaran wuxuu noqday barnaamij soo saaray 5000 oo shaqaale dhalinyaro ah, kuwaasoo loo qaybiyey wasaaradaha, wakaaladaha iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waa xukuumaddii koowaad ee Somaliland soo saarta saraakiil dhalinyaro ah, kuwaasoo gaadhay darajada kabtan ama dhame. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waa xukuumaddii koowaad ee 34 sano kadib biyogelin gaadhsiisa caasimadda dalka ee Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay bil hor soo gebagabaysay mashruucii kaydka biyaha ee ballaarnaa, islamarkaana laga hirgelinayo daamaha magaalada. Marka laga yimaado waxqabadka dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka, qodobka ugu weyne Madaxweyne Biixi guul ka soo hooyey waa qodobka aqoonsiga. Dhegaystayaal, 34 sano kadib, himilada ugu weyn ee qarankani lahaa wuxuu ahaa inuu ka mid noqdo qaramada adduunka si uu kursiga joogtada ugu yeesho Qaramada Midoobay. Haddaba himiladani waxay miradhan noqotay bishii koowaad ee sanadkan 2024, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiiska geesinimada la seexday dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa ogolaanaya in qaranka Somaliland loo aqoonsado dal buuxa, taasoo beddelkeedana Somaliland ogolaatay in la kirayo 20 kilomitir oo ka mid ah baddeenna. Qodobkan oo ah qodobka ugu weyn ee calanka u sida in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale caynaanka u qabto hogaaminta Somaliland. Ugu dambayntii, dhalaartii maanta ahayd waxaa Madaxweyne Biixi xadhigga ka jaray diyaaraddii ugu horreysay ee Somaliland yeelato oo lagu baran doono wadista diyaaradaha, soona saari doonta dhalinyaro badan oo aqoon u leh cilmiga aircraftiga, iyo in Somaliland ay yeelato ciidamada cirka. Xisbiga UCID oo ah dhextaal isku xidha siyaasadda Somaliland, dadka ka faalloola siyaasaddu waxay u arkaan inuu muhiim u yahay isu soo jiidka iyo dhexdhexaadinta fooraha siyaasadda wakhtiyada ay kacsan tahay, siiba doorashada. Waxaa loo arkaa xisbigu inuu qayb lixaad leh ka qaato isku haynta bulshada xilliyada xisbiyada kala kiciyaan caadifyad waxyeeli karta tiirarka qarnimada ee bulshadeenna. Intaas baan idinkaga tegaynaa, daawadayaal. Waa Cabdishakuur Faarax iyo amaana Allah.